Adinka iyo asxaabta kale ee ku jira ee aan la hadlin ee callkooda aan misgareynay iyo intii iisoo bixi weysayba, qofkii haysto waxaan haysanaa hadda few 8 minute, waxaa kasoo wici kartaan Faiza messengerkeeda insha Allah iyo iyo few callskan aan qabanayna insha Allah.
Inta ay dadku soo gelayaan digniin wax la yidhahdo anigu u sheegayaa.
Caytinta gabar gabar caynaysa iyo wiil gabar caynaya, gabaroo kula dhalatay ceeb.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo Cabdullaahi mar kale, maasha Allah.
Cabdullaahi Cali, soo dhawow abooye, magacaaga iyo meesha kasoo codtamaysa.
Cabdullaahi.
Haa walaal, waa Cabdalla Cali Cabdalla oo ku magac dheer Cabdalla Sanka. Waxaan joogaa waddanka Qatar, Dowxa.
Okay, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, kusoo
Maasha Allah.
Waa aad
dhaweynayna gurdoon baa caawisa barnaamijka ood garaynaysaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawo dhan baan kusoo celcelinaya, marna waa go'ayay, ma aqaan ma dhinacigiba ma dhinaciinba, ma garanayo.
Had waga aad u xun labada dhinacba.
Horta qof guurdoon ah baan ahay marka hore, waana shaqaystaa alxamdulilah.
Maasha Allah.
Tan kale, gabadha aan rabana hadduu Ilaahay yidhaahdo waa adiga, gabar single mother ah oo Yurubta joogta. Waa shuruudeyduna waa inay shaqaysataa.
Cabdallah.
Yaa.
Meeqaa jirtaa? Meeqaa jirtaa?
31 jir baan ahay.
Okay, maasha Allah, very good.
Wuu shaqeeyaa.
Haa, wuu shaqaystaa, 31 jir.
Maasha Allah, waad shaqaysaa.
Qadar joogo, haye.
Haa, waana shaqaystaa.
Marka mar Yurub rabtaa mise?
Haa, inay joogto Yurub ayna shaqayso, sababtoo anna waan shaqeey, ayadana waa inay shaqaysaa. Ma garan.
Okay, maxaa shaqada ugu xirtayna?
Yaa.
Maxaa shaqada ugu xirtay?
Waad aragtay, yacni qof Carabta jooga ama Yurubta jooga waa in yacni oo la isgarab galaa, yani hal dhinac haddii laga fiiriyo baasha waxay noqonaysaa xoogaa yacni waa iska dareemi.
Ha laba Cabdallah, laakiin meesha calaf yimaado in gabadha guur markay noqoto, in ma laga yaabaa in aan ku helo gabar aan shaqaynin, yacni dooqaaga ah?
Isaga wuxuu yidhi gabar shaqaysa.
Ha, laakiin
Single mother.
Okay, gabar aan shaqaynin waa haddii haddii la helayo gabar shaqayso, okay, haddii ay shaqaynin dhib male.
ha dooqa ha dooqaaga ah.
Ana alxamdulilah waan shaqaystaa.
Ha, marka labada dhinac kaxaynaa hal meel dhigin sidii uu maaragtay uu aan beejkaagu u furnaado, adna waxaan kuuga helaa inaan u faa'iido, soo maaha?
Waan shaqaystaa aniga alxamdulilah. Alxamdulilah, aniga waan shaqaystaa.
Very good. Haye.
Waddankan hadda aan joogo madaxweynaha staafkiis qaaskan ka mid ah, alxamdulilah, shaqo fiican aan haystaa aniga.
Madaxweynaha Qatar?
Waddanka Qatar ahaa, Sheekh Tamiim, haddaad maqasheen haddii kale.
Waxay tirahdaa amiir, amiir.
Haa, Sheekh Tamiim aa la yidhahdaa, waa amiir ah.
قطر عندهم أمير.
Okay, abo, magacaaga iyo noo ha, ilaa maxay is leedahay carruurta gabadha?
Waa fahanteen malayn.
Saddex, labo, hal
Maxay tiri?
carruurta meeqay lahataa is leedahay? Maadaama gabar single mother aad
Wallaahi meeshay ugu badan tahay labo, meesha ugu yartahayna waa hal.
labo. Haye walaa, very good, good waaye. Marka please abo, magacaaga, da'daada, phone numberkaaga messengerka noogu dhaaf please.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah. Marka intaas waay, aad iyo aadaan u mahadsantihiin.
Ya barnaamijka kusoo dhawow, intaan na sugaysa naga raali noqo, kii baa lagu jiray.
Marar badanaan xaawilay, marar badanaan aan idin soo wacay, intaan waa la socday aa ku jirteen barnaamijka. Ma ahan, waa muddo 2 bilood ilaa 3 biloodaan u malaynaa.
Okay abuso boqol Cabdullaahi Magacyadii baa badan oo isku eg eg, ma garan karno. Marka dad badan baa ilaa hadda xataa aan helin.
Email ma soo diray?
In email ma soo dirtay?
Maya, email maan soo diray, laakiin marar badan ciwaankaagan waxaan ku soo diray informationkay inaa aragtiin kalma aqaan.
Hana Saalax.
Haa.
Okay, waa fiirin doonaa insha Allah.
Okay walaal, sawir ma hadda ka hor ma iisoo dirtay hal photo?
Haa, waa soo diray sawir.
Okay, very good. Ha, I think inaan waxaan u malaynayaa mar dhow hele.
Okay, no problem.
Haya buu kuu soo xiriireynaa. Habeen wacan oo wanaagsan, habeenka kuu wacnaado.
Si fiican.
Dalabaadkaagadan waa accept garayn insha Allah, in wadadaaleynaa
Xataa haddaa iga wareysatiin dadka joogo qaar waddanka Qatar aad tiraahdeen Cabdalla Sanka ma taqaanaa, way yaqaanin badanaa dadka, qof caanaan ka ahay meesha.
Okay.
insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan soo booqano, laakiin anaga cidna kama garanayno.
No problem walaalo.
Aniga Faiz weli maanan tegin insha Allah.
قطر ما وين تجي؟
Ma tagtaa adiga? Ani maanan tegin, weli maanan tegin.
آه. آه. المنامة اسمها عاصمة دينا.
Yaa.
شو العاصمة بتاعتكم؟
Maxay tiri? Ma maqlin.
شو العاصمة؟ العاصمة
Dooxa, Dooxa.
أو عاصمة الدوحة ميا. مركا المنامة و second city ميا.
Maya, Manaama ma meeshan waa Doox, yani Qatar Dooxa. Manaama waa meel kale, waa Baxreen Manaama.
Oo sax, almana, okay, Baxrayn baan tegay anigu, okay, sax, okay walaalo, thank you.
Hay Walaal, waqtiga idiin wacnaa, soo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay. Markaa sida kugu sheegtay hana informationkaaga messengerka, marka annaga kula soo xidhin doona. Khayr badan aan ku rajaynayna. Thank you very much inaad barnaamijka soo wacday. Habeenkuna ha ku wacnaado.
Idinkaa mudan, aad iyo aadaan u mahadsantihiin intiiba aad barnaamijkan aad ku jirteen, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Thank you walaalo, aad baad umahadsan tahay.
Khayr caafimaad aad habeen wanaagsan.
Thank you.
Halka hees dhegeysta
Barnaamij digniin yar baan sheegay intaan barnaamijka ya.
Heesta ha dhegeysta.
Okay, barnaamijku waa gabagabo. Heestii anin kaga tegaynay nala dhegeysta. Maxamed Cali insha Allah, Maxamed Lucky tomorrow insha Allah. Tomorrow maaha, next week maaha, the week after, ama haddii kale messengerka dadku maaragtay usoo geli way. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay in dadka qaarkood barnaamijka usoo geli way.
Hanay ma isguursanaa.
In
Waa koolalka ugu dambeeya, hal hal bis, koolalka ugu dambeeya daasi finito.
soo qabanaysaa? Okay, qofkaas ma soo gelayo. Ka saar, ka saar.
Yarkan kale ku xishinaya.
The last one call weeyaan.
Last one ka
One more call baan qabanaynaa, yaana lagaga xumaanin.
Waqtiga dee bas waa. Haddana gibilkay ku yaalo.
Okay, Axmed Laki la sii hadduu soo geli karo. Waa callkii ugu dambeeyay, we try.
Male intan mid un Jaamac.
Only Xirsi iyo Xasan iyo Jaamac.
ama Xirsi, Jaamac, Intood dalbo.
So let's see. Okay, bal Xirsi baan eegaynaa hadduu soo geliyo. Dadka dhahaya hana la dalbado, idinkuna waana soo dalbataan. Annaguna marka as a guest baan soo dalbanaynaa. Nasir, Nasir, I will try.
Maxamed waa daalnay, ma soo baxay magacaaga boo?
Walaalo. Magacaaga invitation baan ku siinaynaa as a guest, adigana waana naso accepted waana tiraahdaa.
Soo baxayo, ku celi haddana laba laba soo adkaraysa, laba kaas jarkan laba iska adgare.
Okay, I'm gonna have this guy. Jaamac, let's see.
Raax soo dhawaa baay macaan Xasan.
Xasan Cali waxa weeyaan, I think qofkanaa soo gelaya. Let's see.
I hope.
Waxaan ujeeda koofiyad baan ujeedaa.
هذا invited ما arkay.
Oh, maasha Allah. Yeah, perfect. Jaamac.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jaamac, xoog baad kusoo gashay meesha yaa. Waad soo dagaalantay.
Abaa nasiibkaa siduu noqday.
Waad soo dadaashay wallahi. Maasha Allah.
Wallahi nasiibkaa sida. Marka wallahi horta aad baa umahadsantihiin labadiin, waa in salaamay.
Salaamin, anaguna waan kaa qaadayna walaalo.
Horta wallahi barnaamijkan si fiican ulama socon, waa soo fududaaday.
Maasha Allah, si fiican.
Nasiibkii dabcan malaha ku helay.
Dabcan walaalo. Soo ha magacaaga walaalo?
Marka Barnaamij Jaamaca Jaamac Xasan.
Jaamac. Jaamac, intee joogtaa?
Abaa Sweden joogaa.
Maasha Allah walaalo, nagu salaam asxaabta reer Sweden oo dhan. Dabcan guurdoon baa tahay, da'daada?
Exactly. Abaa wallahi waxaan rabaa gabar aniga Sweden ila joogto oona da'aadeeda 23 ilaa 20.
Adigu misaa jirtaa?
Camshaluula soo dhowow.
Ani 24 sano jira.
Maasha Allah, da' fiican baad jirtaa, Ilaahay kuu siyaadiyo. Gabadhin waxaa tiri 20 ilaa
Ilaa 25.
Maasha Allah, si fiican. Ma shaqaysaa?
Ani weli ma shaqeeyaan.
Hadda ma shaqaysid?
Hadda ma shaqeeyaan.
Okay, marka ma arday baa tahay?
Haa, arday baa.
Okay, arday baa tahay. Dabcan waxa weeyaan waan kusoo dhaweynaynaa, laakiin shuruudda ugu maaragtay ugu muhiimsan barnaamijka Guurdoon waxaa ka mid ah Inuu maaragtay inuu inanku shaqeeyo.
Madaxda sare soo dhawow.
Inantu muhiim maaha inay shaqeyso, laakiin inanku inuu shaqeeyo.
Hana. Xuseen Cali.
Maadaama adigu aad tahay walaal qofkii Mas-uulka noqonayay moogti oo reerka mas-uulka noqonayay, laakiin the same time maadaama arday tahay, arday jaamicadeed baa tahay mise college baad ku jirtaa?
Asxaabta kale.
Dugsi sare ku jiraa.
College.
40 jir.
May, dugsi sare.
Dugsi sare ku jirtaa.
Waa thing is
Okay, maasha Allah.
Secondary.
24.
Dugsi sare 24. How come dugsi sare?
Okay.
Ha, 24.
Did you say 24 baan jira, soo maaha?
Ha.
Marka abo dugsi sare maa lagu dhigtaa agekaas?
Ee waqtiga keento maane ugu dhigta waqtiga keento.
Okay, that's fine.
Meeshan Yurub aan joogno waxa waaye dugsiga sare year 10, year 11 ilaa year 9 cunug waa inuu jiraa 13, 14 to 15.
I think wuxuu ka wadaa elementary buu ku jiraa.
Marka waxaa umaleynaya And I think college-ka ku jirta umaleynaya oo in like six form oo kale, soo maaha?
Ha, elementary buu ku jiraa.
Ha.
Taasna sometimes waxaa ku qaata koorsooyinka 3 years waxaa sameeyaan.
Sometime.
مش مشكلة.
Marka hadda waa in sugayaa kuleyba.
Ma insha Allah khayr bay noqon doonta. Waxa weeyaan maadaama qodobkii ugu muhiimsanaa weli aanad buuxin, laakiin arday ama sanadkii ugu dambeeyeyba mise waxa weeyaan weli dhexda ku jirtaa?
2 sano ayay hartay.
2 sana ku hartay. Dabcan waxay jirta gabdho badan oo iyagana arday sidaadoo kale ah, soo maad garan, ama marka qaarkood labada dhalinyaro hadday iyagu isfahmaan hadhow time isa siinaya mataqaanaa in maaragtay ay yani markiiba aan isku soo boodayn, maadaama iyaduna waxba haysan, isaguna dee arday layahay oo kale, oo marka iyagu heshiyaan ama sanad ama time isa siinaya, soo maad garan. Marka we will see. Adigu messengerka igala soo hadli doonta insha Allah, si aan markaan u ogaado de meesha adiga marka kaalinta meesha lagu gelin doono.
Ma shaqeeya Wiilka?
Ma shaqeeyo, waa arday waayo.
Student yaa tahay, soo maaha?
Ha.
Marka waxaa rabtaa inaad hadda guursato miyaa rabtaa mise in aad aan sugno shaqadaada?
Yani qofta horta inaan la macaamuldo aad fahmanaa ka horeyso ma guurka.
Laakiin runta waa abo, haddii aan gabar ku helno hadda mana shaqaysid, laakiin gabar student adigoo kale maybe, yeah.
Gabadh ardayada
Kulow markaas anaa idinaga dhexeysa taas.
Yeah.
Dabcan taas go'aanka anaa ida gaarayna, soo maahan?
Annagana go'aan.
Ilaa idin ardayda ana ardayda markaas waqtina siina laga yaabaa, soo maahan?
Markaan qofka ku helno Maya, Qofka markaan qofka u helno, yani gabadha aan helno kale iyo gabadhan tiraahdo wiilka muxuu qabtaa, intuu jiraa, muxuu yani ma shaqeeya, sharci ma leeyahay, su-aalahaas annaga noo imaanayaan.
Horta sharci waa leeyahay.
Adigii annaga iyo adiga gabadh dhexdeen annaga aynu ku jiro labadiinaba.
laakiin ma shaqeeyo.
Marka waxaan usoo dayn karnaa gabadha, kuusoo dayn karnaa inaad dhaqan kartid positionka loo baahnaa.
Hadhow haddaad doontaan Eg, hadhow waxaa dhici kara, eg walaalo, siday hana kuugu sheegtay oo kale, waxa anaga mas-uul baan ka nahay gabadhaas iyo adigaba mas-uul baan kaa noqonaynaa, laakiin maadaama adigu aad gabadhii xaggayga aan kaaga keenayno, dabcan mas-uuliyad baan qaadaynaa.
Horta ani hadda ma
Laakiin in the same time marka idinku haddaa isfahamtaan hadhow, no problem. Taas anagu shaqadeyda ma aha. Dad waxaa jira maaragtay markan sidaa aan qofkii inankii gabadhii isku gudbinayba intay tareen isku raaceen isguursaday, way ka dhacday guurdoon, ma fahmino? Because Yurub marka la degan yahay trainkaa laisu raaci karaa, soo ma ogid? Ila Afrikaad ma tegisid moogta. Haddii gabadha ay soo hesho, adiguna aad ka heshid, waxaa dhici karta inay arrintii soo fududaato. Laakiin the only thing, annaga marka hore interviewga markaan kaa qaadayno, make sure inaanad mataqaanaa, insha Allah, wiil yaro mataqaanaa dhagdhagaad noqotid. Marka waan kusoo dhaweyn doonaa, laakiin messengerka Messengerka nagu rab wixii kale faahfaahina oo matalan ba aanad ka sheegi karin You know?
ku jiro soo dhawow. Halkan aqrinay sidoo kale.
Khayr badanna walaa waan ku rajeynayna insha Allah.
Okay, message maxaan guriga marka?
Messengerka Wixii kale information dee.
Messengerka noogu reeb walaalayaa.
Okay, haye, bye.
Okay walaala, thank you, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijku waa gabagabahana.
Hal hal hal. Okay, Axmed Afiire iyo Ma dhaaftay?
sii socota 12 o'clock ka dhaaftay.
Okay, That's one call.
2 hour baa igu jira maanta. I think asxaabta waxa weeye barnaamijku intuu usii macaanaaday bay rabaa anagana caawa dhankan fadhino.
Maxamed noo soo bixi waay adiga Naasir, I don't know, it's not coming out.
I think inankan inuu usoo baxay.
Wuu soo baxay.
Let's see.
Labadoodii kale waxaa jira maanta oo dhan ayagana wadwiikaanta uu soo bixi waay.
Maxamed Wareer miya?
Maya, waa Maxamed Black iyo Naasir.
Maxamed Wareer.
Maxamed Wareer isna sidoo kale. Way badan yihiin, dhalinyaro badan baa ku jirto.
We try, walaalo. We try in
Hadduu yarkan dhici waayo, yarkan kala taragaray nasiibka. Annaga biqon ma dooranay, laakiin magacyada meesha yaalla waa dhibaatada jirta taa waa. Axmed Laki, Axmed Laki, waxaa tiri soo qabo, oo ku qabanay, ma baxaya. Okay.
Axmed Laki kaas ku jira.
Ha, aawe ee may waa isiga waxaan wacaaya.
Isaga miya Axmed Laki?
Ha.
Okay.
Ma qabanayo, wuu dhacaya.
Marka Cusmaan Maxamed Cusmaan, we try adigana bal haddii aad ku jirta Liiska uu ka baxay.
You see?
No answer.
You see?
Okay.
Okay, we can, that's it. And we do it again and Finish.
One more time.
Time ku dhamaaday.
Insha Allah next week maahana, the week after baan soo gelinaa.
Wixii kale ee dhalinyarada ku jiraan ee rabaa inay nala hadlaan, messengerka ku dhaafaan, please. Detailska same, yacni isku same baan usoo gudbinaynaa. Su-aalaha waa soo diri kartaan iyo jawaabaha waa idiin soo dirayna annagana. Wixii dalabaad aad dalbataan, soo dhawaada.